Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka covers intaana guda gelin, update-ka ugu dambeeyay xaaladda Karim Benzema ka hadlayna, kadib markii shalayta aan ka sheekeynay saddex xaalad oo ka jirta Karim Benzema iyo caqabada ka taagan inuu imaado xulka Faransiiska koob adduunka la qayb qaato. Waxaan dhahna Deschamps ka hortaagan taakada ugu weyn ku hayo shacab weynaha Faransiiska iyo Emmanuel Macron iyo anada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxay rabaan inuu Benzema imaado, World Cup ka ciyaaro. Ciyaaryahankan waxaan dhahnaa wuxuuba ka xanaaqsan yahay Deschamps xaqiraada uu ku wado. Sheekada way soo ilaata. Marka ciyaaryahankii Karim Benzema uu hadlay Instagramka ama social media, dabcan wuxuu soo dhigay sheeko kusoo gabagabeynaya arrimaha World Cup. Wuxuu dhahay: "I am not interested." Waxa Dooxa ka socdo xiisa uma hayo, ka dhawaajiyay Karim Benzema, asigoo weliba aad iyo aad u xanaaqsan oo garkiisa weyn la wejigiisa xanaaq ka muuqdo ayuu dabcan soo dhigay Instagramka sawirka, wuxuuna soo raacsiiyey: "Dooxa waxa ka socda xiisa uma qabi." Benzema saas inuu laba qarxo wuu yareeyay, weliba ka badan inuu ku hadla eed waxaa keenayo macna Deschamps cunsuriyadda uu ku hayo iyo xaqiraadda uu ku hayo. Hadda ka hor Benzema waa ka warqabnaa, iyadoo xiriirka Faransiiska cafiyeen kiiskii fadeexadii cajaladii Valbuena ayuu sanado badan u diidanaa tartanka caalamiga inuu ka qayb qaato. Gartiya la galay, wuxuu u ciyaaray tartankii UEFA Nations League 2019 kula guuleystay. Kadib wuxuu Benzema rabay ama uu jeclaa inuu koobkan adduunka ciyaaraha kaga fariisto. Waxaan ognay Real ka codsaday, dhaawacyo badan uu qabay, xitaa inaan la ciyaarsiinin. Wuxuu markaas isku dhigay xilli ciyaareedkan bilooyinka ugu dambeeya sidoo World Cup ku imaan lahay. Nasiib dara dhaawac yaraa soo gaaray. Fursadaas Deschamps kaga faa'iidaysto, wuxuu dhahay: "Gurigaaga ku laabo," ayadoo Benzema uu rabo inuu sii joogo, wax yar waa kasoo kaban karay, xitaa haddii groupka uu dhaafa si uu knock out ku ciyaaro. Always ready waxay qaybkeed inuu xulka la joogo, yuusan ciyaarin xitaa finalka ama nooc waqti warba ciyaaro. Tusaale waxaa noogu filan Dybala kale siduu u tixgeliyay macalin Scaloni, asigoo Roma dhaawac waadha sanadka ama ciyaari karay soo wateen. Kadibna waxaan ka warqabnaa keedka Argentina iska fadhiyey, ciyaartooyda tababar la qaadanaya. Markuu soo caafimaadana chance la sii waxay semifinalka daqiiqado kooban ciyaarsiiyey. Marka waxay ahayd Scaloni siduu xushmad ugu muujinaya ciyaartooyda Deschamps in ugu muujiyo, laakiin Deschamps cunsuriyad karo ninkan dabcan aad iyo aad ugu haysta. Hadda kahor waxaa jirto sheekooyin ay daawaceen Faransa Football oo Deschamps looga hadlaya sifada shakhsinimadiisa inay ka mid tahay ciyaartooyda muslimiinta Faransiiska inuusan jeclaan, inkastoo macalinkaas uu beeniyo, tusaalooyin soo qaatay ciyaartooy badan oo Faransiis oo muslimiin oo xulka u ciyaaraan sida Pogba iyo, laakiin arrinkaas waxbaa ka jiro. Benzema waxaa le si gaar Deschamps ugu dhagan yahay. Kiiskina hadda wuu soo baxayo. Waxayba ugu darneed markii Deschamps la weydiiyey ciyaartii Faransiiska ay ka guuleystay Morocco, la dhahay: "Benzema ma ciyaara finalka?" Waxay si akhlaaq ku dhahay inuu kaga jawaabo, maadaama squadkiisa qayb uu ka yahay, asiga uu guriga u diray, inuu dhahay aad Benzema wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, xulka wuu ciyaari karaa, ama inuu dhaho dabcan Benzema hadduu caafimaad qabo xitaa preparationkiisa 100% fit ma ahan, waa u waceynaa, hana la dabaaldego, anigaa go'aan ka qaadan doona xaaladda Benzema si noqon doonto. Laakiin inuu dhaho arrimahaas ma xiiseynaya, su-aasha xigta hali weydiiyo, waxay keentay marka Benzema asigana aad inuu kaga xumaado arrinkaas, uu soo jawaabo hadda dhaho: "I am not interested." Waxaa Dooxa ka socda, wuxuu dhahay, shaqo kuma lihi, ka dhawaajiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta in Sheekh Benzema Deschamps si xun u galay, asigana uu sheekada soo gagabay, uu dhahay: "Waxa Dooxa ka socdo ama Faransiis koob ka qaada ama laga qaado," wuxuu dhahay, xiise gaar ay ugu haysa malaha. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal coveriska maanta aan fiirino jaraa'idada. Markii aan fiirino, meel kasta waxaa laga hadlayaa all eyes on Doha, indhaha waxaa lagu hayaa Qatar iyo wax ka socda finalka 24 sac lasoo gabagabeyn doono hadduu Alla idmo. Saa darteed jaraa'idada Ingiriiska markii aan ka bilowno, waxay maanta ka hadlayaan dabcan historical laga hadla ama taariikh ahaan ku aadanay yaa noqon doono wadadii, yaa mari doono dabcan Pele kale ama wadadii Maradona yaa mari doono. Question markaas wuu taagnaan doonaa. Haddii uu Messi koobka qaado, wadadii Maradona mari doona, Maradona iska barbarin doonaa. Hadduu Kylian Mbappe koobka qaadana, wadadii Pele mari doonaa, sababtoo Pele ugu dambeeyay nin dabcan laba koob adduun isku xigta qaado. Waa su-aal weyn, laakiin waqtiga loo dayn doona hadduu Alla idma 24 sac nagu soo foolle jawaabteeda la heli doono. Sidoo kale waxaa le eyes on the prize, indhaha waxaa lagu haya bilada ugu weyn, Kylian Mbappe iyo Messi yaa koobka guuleysan doono. Laakiin dhibaatada ugu weyn jirta waxay tahay Faransiiska oo qolkooda labiska laga soo tabinayo viruska inuu ku faafayo. Hadda Varane iyo wuxuu ku dhacay dabcan Ibrahima Konaté la sheegay inay qandho hayso, xumad daran hayso, dhuuntaa kala go-an, cunto ma cuni karaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay tababar waa sameyn lafa xanuunahayo. Saa darteed marka iyadoo ninka lagu magacaabo Marquinhos xaaladaas ku jira, ninka lagu magacaabo Rabiot uu ku jiray, Kingsley Coman ku jiray, haddana labadana ku darsano. Marka Faransiiska walaac xoogan ay qabaan inay ciyaartooy kale tano uu viruskan taabto. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez wuxuu leeyahay: "Finalka waxaan u ciyaari doonaa Messi dartiis, waa inaa koobka," wuxuu leeyahay, "Messi dartiis u qaadnaa," ka dhawaaji Alvarez oo weerarka dabcan Argentina hoggaaminaya. Wuxuu leeyahay: "Let us lift it for Leo," wuxuu leeyahay, "koobkan Leo dartiis aan u qaadno," ka dhawaaji. Marka Faransiiska virus ahaaye, Argentina weeraryoonaya koobka gacantiina ku dhigan ayaa sheekada lagu soo koobay. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka waxaa haysta Antoine Griezmann koobka adduunka bandhigii sare uu qaado. Waxaa leestoniko jirkan haatan Manchester United ayaa baadigoob ugu jirta. Waa kii 2018 koobka qaaday, waana midka haatan 2022 finalka taagan, sida Medi Food ee daabaceyso. Waxaa laleeyahay Manchester United Inay Griezmann doontaan waxaa ugu wacan Cody Gakpo qalqaalo xoogan ugu jireen 23 jir ah. PSV Eindhoven lacag fara badan duldhigan in ka badan 70 milyan oo euro iyo Real Madrid oo loolanka Cody Gakpo kusoo biirta ayaa keentaa le Manchester United inay raadsadaan Antoine Griezmann, sida haatan The Mirror iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Telegraph ee daabacaysa. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay baadigoob ugu jiraan soo qaadashada Isco oo shan jeer kula guuleystay Champions League Real Madrid, Sevilla isku dhaceen kasoo tagay. 38 jirkan waxaa dalbada macalin Julen Lopetegui, inkastoo Juventus, Napoli, Atalanta qalqaalo xoogan ugu jiraan iyo Aston Villa, sida shabakada Tojar Fridges ay daabaceyso. Dhinaca kaletana macalin kooxda Wolves, ninka lagu magacaabo, dabcan aan ka sheekeyna haatan, Lopetegui, wuxuu leeyahay waxaan u baahnay markii ugu yartay lix saxiix si wuxuu leeyahay kooxda aan kaga badbaadiyo ku laabashada heerka labaad, sida The Times ee daabaceysa. Inta badan wuxuu dalbaday ciyaartooy British in loo keeno. Haddana Wolves waxay Manchester United weydiisteen ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo 25 jir in laga iibiyo Janaayo, sida Express Star ee daabacayaan. Dhinaca kale, waxaa leeyahay Sofyan Amrabat waxaa ka go-an isaga tagay kooxda Fiorentina. 26 jirkan waxaa ka hadlay xaaladiisa walaalkiis Nuruddin Amrabat oo ku booriyay Liverpool, Spurs midkood inuu ku biiro, sida The Telegraph Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ah Adrien Rabiot, 27 jir, Juventus wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Wuxuu rabaa kooxda Barcelona si bilaash inuu ku aado markuu xilli ciyaareedkan soo ildaada, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Patrice Evra wuxuu leeyahay waxaan arkaa Ronaldo oo ciyaaraha isaga fariisan doona, sababta wuxuu ninka waa koox la'aan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kubadda cagta wuu ka niijabay, lamana oga tilaabada Ronaldo uu qaadan. Laakiin Evra hadal ka soo yira hadal dabcan liidi ku ah waa CR7 dhawaan sheegay kubadda inuu kusii jiri doono ilaa 40 sano uu sare u dhaafayo, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Jobe Bellingham oo 17 jir u ciyaara kooxda Birmingham City, khadka dhexena ka ciyaaro, walaale ay yihiin Jude Bellingham World Cup wacdara ka dhigay. Waxaa wiilkan haatan qalqaale ugu jiraan kooxaha Newcastle, Middlesbrough iyo Sunderland. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Azzedine Ounahi oo uu wacdara ka dhigay koobka adduunka Morocco, nambarka 8 wad kana tirsan kooxda Angers. 22 jirkan wuxuu doortay inuu EPL soo aado xilli Leicester, Wolves, West Ham United baadi goob ugu jiraan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Haddii aan dankaasi Faransiiska tagno, shabakada caanka L'Equipe waxaa coverka saaran laga hadlaa World Cupka iyo waxay leeyihiin taariikh ayaa sameyn doona, iyadoo Messi, Mbappe aad iyo aad jaraa'idkan kaga hadlayan. Sidoo kale tan waxay ka hadlayaan xaaladda ay ku jiraan xulka Faransiiska, maadaama cabsi badan ay jirta, maadaama uu ka dhex dilaacay virus. Iyo xitaa waxay ka hadlayaan jaraa'idka L'Equipe wiilka lagu magacaabo Ethan Mbappe oo Kylian Mbappe laalin asagoo 15 jir ah. Shalay kooxda koowaad Paris oo u ciyaaray kulan saaxiibtinimo la ciyaareen kooxda localka ee lagu magacaabo Paris FC oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Saa darteed Ethan Mbappe oo 15 jir haatan kooxda koowaad akademiyada laga soo dhalacsiiyey kooxda koowaad uu ciyaaray. Waxaa la wiilkan history uu sameyn rabaa. Waxay kaloo leeyihiin dabcan taariikhdiyaa raaci doono, oo weliba waxay leeyihiin waxay si gaar usoo qaateen Pele ugu dambeeyay nin laba World Cup qaaday. Saa darteed waxay leeyihiin Mbappe iyo Giroud sida Pele kale ma noqon doonaa World Cup-ka laba jeer ma qaadi doonaa? Sheekadan waxaa ugu dambeysay 60 sano ka hor taariikhdii eed ay Faransiiska doonayaan inay axadda qoraan, balse waxay leeyihiin virusa dhibaato nagu hayo oo difaaci galay, maadaama Ibrahima Konate iyo Varane uu virus ku dhacay, Upamecano hore u hayay. Hadda waxaa le William Saliba keliya Faransiiska fit u ah, xataa waxaa laga yaabaa Matteo Guendouzi in difaac laga ciyaarsiiyo, sida haatan ee L'Equipe leeyahay. Marka xaaladda Faransiiska waa ma qumanas jadwalka ay ku sugan yihiin iyo nidaamka isugu diyaarinayaan kulanka dabcan xiisaha badan oo ay finalka la ciyaari doonaan Faransiiska, iraada Argentina la ciyaari doonaan. Dhankaas haddaan tagno gudaha Spain, maanta waxaa laga hadlaa iyagana sheeko kale ma jirtay taariikhda World Cup ka dhici doonto iyo Sergio Busquets oo ciyaara isaga fariis kadib markii Busquets uu soo eliyay 15 sano oo xulka Spain waqti fiican uu la qaadanayay. Jaraayadka caanka ee Marca markii aan fiirin waxay leeyihiin viruska gala Faransiiska caadi ma ahan. Hadda waxay leeyihiin Saliba iyo xidigo koobana dabcan u caafimaad qabaan, Mbappe wuxuu ka naxsan yahay Varane iyo Konate, Upamecano viruska ku dhacay, ayadoo waxaa leeyahay ciyaartooydan dabcan tababarka ugu dambeeya qayb aysan ka noqonin. Les Bleus waxaa leeyahay marka diyaar garowga ay ku jiraan mashaakadii Benzema waxaa hadda ka saameyn badnaatay viruska dhex dilaacay, sida ay leeyihiin Marca. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen kaalin saddexaad ee maanta la ciyaari doono Ziyech, waxay leeyihiin Modric keeba dabcan u noqon doontaa maamuus u qaas tartankan oo saddexaad geli doona, sidoo kaletana bilada Marta qaadan doono. Waxay kaloo Marca ka hadleen Jose Mourinho oo xulka Portugal aqbal inuu qabto, inkastoo Roma ay ku dhagan yihiin. Sidoo kaletana qaybta sare coverka Marca waxay siiyeen Busquets oo dhahay sharafa ita Spain inaan 15 sano usoo ciyaaray, ugu dambeyntii ninkan ciyaaraha uu isaga fadhiistay. Sport markii aan fiirna ayagana waxay leeyihiin chapterkii wuu soo ilaada Busquets kasoo bilowday, waxay leeyihiin 2009kii ilaa imin ka tirsanaa Spain kula guuleystay, waxay dhaheen dabcan World Cup iyo Euro, kana mid legendiska ay ku faanaan Barcelona Spain. Wuxuu dhahay nabadgelyo xulka Spain. Wuxuu nasiib u rajeeyay macalinka lagu magacaabo De La Fuente oo Spain la wareegay dhalinyarada uu xulan doono, laakiin wuxuu leeyahay aniga intaan iga egtahay. Dhinaca kale, ninkii ahay Ousmane Dembele asigana wuxuu leeyahay Messi waan ka kharibi doonaa ka dhawaada xafladda uu damacsan yahay iyo farxadda uu qabo koobkan uu ku fariistay. Marka Dembele wuxuu ballan qaaday asigana axadda in Messi riyadiisa uu burburin doono. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markii aan fiirino coverka waxay siiyeen oo ay leeyihiin labadan xidig aana matalaysa Blaugrana ahaan waa dabcan markii la fiirsho Dembele iyo Jules Kounde, labadan xidig Barcelona u ciyaaraan waxay chance u haystaan ku guuleystaan.
Koobka Adduunka bilada dahabka ay qaataan. Waa laba star Mbappe garab istaagi doonaan. Hadafkoodana wuxuu yahay Kylian Mbappe inay ka farxiyaan, Messina ee murugo dareensiiyaan. Sidoo kale tana Mundo Deportivo waxay leeyihiin Busquets waa lagu xiisi doonaa, xataa legend weyn oo Spain guulo dahabi la gaaray. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan fiirnay AS, ayagana waxay ka hadleen sheekooyinka dabcan si gaara Busquets maamuus ugu sameeyeen. Waxay dhaheen waxaa soo ilaaday jiilkii dahabiga Spain ee dabcan in badan la sharfi doono. Waxay dhaheen sharafay noo tahay in Busquets noo ciyaartay Spain guulo dahabi la gaartay. Wuxuu ka mid yahay generationkii Spain ugu saameynta badnaa 2008-dii ilaa iyo dabcan 2022, waqti ugu fiicnaa soo qaatay Barcelona ahaan iyo Spain ahaan. Ninkan wax kasta u qabsoomay, laakiin wuxuu dhahay shidaalka iga go, intaan kadib ma sii socon karayo, ka dhawaajistan afar jirkan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Luka Modric oo doonaya ciyaartan kaalin saddexaad ee maqribkii ula ciyaari doonaan Morocco inuu ku fadhiisto haddii ay guuleystaan xul kubadda cagta dabcan Croatia, saddexaad ay ku dhameysan doonaan. Modric markaas ayuu ku dhawaaqi doonaa inuu ciyaaraha isaga fadhiisan doono. Saa darteed marka waxaa muuqato in shabakada ay kasoo baxaan dhankaasi Madrid ee Modric garab taagan yihiin si uu kulanka caawa u guuleysto. Annagana waxaan garab taaganay qaaradeena Afrika oo aan rabno inay history sameeyaan xulka Morocco si ay dabcan kaalinta ugu dhameystaan saddexaad. Bal markaan tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jiro? Talyaaniga waxay leeyihiin Sinisa Mihajlovic Serbia ma iska geeriyoone, ninkan waa nin Italiyaan ah, sababtoo 91-dii markuu Red Star Belgrade la qaaday koobka horyaalada Yurub, wixii ka dambeeyay Talyaanigu ninkan usoo sharaacday ilaa ay hadda xirfadiisa ciyaarad markay noqoto iyo xirfadiisa macalinimaba Talyaaniga ku qaatay. Marka waxay leeyihiin Sinisa anagu naga baxay leen jaraa'idada Talyaaniga iyo dadka caanka oo Talyaaniga ka faloonay. Xalaytan barnaamijkan kusoo qaadana macalinkan Serbianka isagoo 53 jir ah inuu u geeriyoodo xanuun kansarka oo ahay dhowaanahan. Kooxda Bologna tababaro u ahaa, marna macalinimada wadanaya, marna isbitaal ku laabanaya. Wuxuu ahaa shakhsi dabcan saameyn badan kubadda cagta Talyaaniga ku lahaa, xanuunada soo gaareen iyo guulihii hore u gaaray. Marka jaraa'idada maanta waxay leeyihiin sida hadda muuqa daawadayaasha qiimaha badan markii aan soo qaadano haba ugu horeeya Tuttosport, waxay dhaheen Sinisa Mihajlovic waa the big man ay ka dhawaajeen, kaasoo saameyn badan ku leh kubadda cagta Talyaaniga. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Mihajlovic waa lagu xiisi doonaa maadaama guulo dahabi lasoo gaaray Lazio, Sampdoria, Inter Milan xilligiisi uu ciyaari jiray. Ninkan lugta bidix ku ciyaari jiray daafaca, wuxuu ahaa bulisonisti uu qatarsanaa taariikhda Serie A Talyaaniga soo maro, maadaama free kick hadduu qabsado inta badanba shabaqa laga soo dhex qaadi jiray. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Pogba oo Juventus u diiday inuu u sharaacday dhankaasi Dooxa si uu usoo daawado finaalaha koobka adduunka, Faransiisko lasoo dabaaldego. Waxay dhaheen Tuttosport Pogba ma bixi kartay maadaama dhaawac uu kasoo kabtay. Ciyaaryahankana ugu aqbala amarka Juventus oo dabcan baraha bulshada wuxuu soo dhigay inuu Faransiiska dabcan ka taageeri doono, gurigiis ka taageeri doono, balse uusan soo bixi doono. Marka Juventus waxay cabsi ka qabaa ninkan asigoo 4 bil dhaawac kaga maqnaay, mar kale hadduu Dooxa dabaaldeg iyo waxaas u galo, haddana mar kale dhaawac ku laabto. Sidaa darteed ay waxay u dhaheen marka gurigaaga joog. Haddii aan firna jaraa'idka canka La Gazzetta Sportiva, ayagana waxay leeyihiin Sinisa Mihajlovic mar walba waxay dhaheen qalbigana ku jiri doontaa. 1969-kii uu dhashay ilaa 2022 intuu noolaay. Waxay dhaheen Ciao Mihajlovic. Ninkan waxaa lagu xasuustaa inuu dabcan labada Milanba saameyn ku leeyahay, Inter Milan uu usoo ciyaaray, AC Milan macalin u noqday. Waa nin Talyaani ee sida hadda ay dhaheen jaraa'idada ninkan Serbia kama bixin, ka dhawaajeen Talyaani ayuu ka baxay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Olivier Giroud iyo xulka Faransiiska isku diyaarina kulanka Axadda ay wajihi doonaan finalka Argentina, balse waxay leeyihiin Faransiiska diyaargarow ay ku jireen waxaa haatan dhibaato ku ah virus ka dhex dilaacay oo ciyaartooy muhiima dabcan kaga dhacay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Milan oo shalayta diyaargarowgii ay u galeen kulamada saaxiibtinimo dhankaas iyo Dubai Super Cup ka socda guuldaro kala kulmeen Liverpool. Waa laga awood fiicnaada kooxda Stefano Pioli, waxaa looga badiyay 4 gool iyo 1, ayadoo dabcan Darwin Núñez uu laba jeer shabaqa gaaray, Maxamed Salah iyo Thiago Alcantara shabaqa gaareen. Laakiin ciyaarta markay soo ilaato laga badiyay AC Milan rigoorada dhiga sida tartanka dhaqanka uu yahana, waxaa guuleysteen kooxda Milan ee dhanka rigooreen ku badiyeen oo tartanka Milan labada kulana ciyaareen hal dhibic kaliya heleen sida u diiwaan gashan. Liverpoolna saddex dhibcood la imaadeen, Lyon afar dhibcood la imaadeen, Arsenal koob ka qaadeen waxay la imaadeen sideed dhibcood. Sidaas ayay Gunners koob ku qaadeen. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Talyaaniga waxaa u taalay ka dhawaajiyay murugo kadib markii Mihajlovic uu geeriyooday, kaasoo Bologna caan ku ahaa sanadii ugu dambeeyay hogaaminaya. Waxay leeyihiin waa ninkan Romanista, sababtoo Lazio waqti ugu fiican ku qaatay, isku wadaata horyaal la qaada 2001-dii, sidoo kalena kamid ah raggii Lazio ugu saameynta badnaa. Waxay leeyihiin marka dhanka Roman ay u jeedaan ayaga ninkan waxay leeyihiin Romaniste, kaasoo Lazio waqtigiisa ugu fiicnaa ku qaatay. Ayagana waxay leeyihiin Ciao Mihajlovic, maadaama kansar uu dhawaanahan la daaldhacay, ugu dambeyntiina uu geeriyooday. Haddii aan fiirno maanta waxaa jiraan kulamo dabcan kala duwan. World Cup kaalin saddexaad la ciyaaraha, kulan kaalin saddexaad la ciyaaraha Croatia Morocco wuxuu bilaaban doonaa 6da maqranimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Sidoo kale tan waxaa jiraan ciyaaro saaxiibtin laisugu diyaarinaya xilli ciyaareedka la amba qaadi doono wixii ka dambeeya toddobaadkan. Toddobaadka dambe agshamada horyaalada toos ayaa loo amba qaadi doonaa inta badan. Saa darteed markii aan firno kulamada saaxiibtinimo ee maanta la ciyaaraya, waxaan ka xusi karnaa oo qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan ciyaarayaan Arsenal iyo Juventus ayaa jira kulan xiiso badan oo bilaaban doono 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxaa lagu ciyaaraa garoonka Emirates lagu ciyaari doonaa, halka Real Betis iyo Inter Milan kulankoodana uu bilaaban doono si diiwaan gashan 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Athletic Bilbao Udinese kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Napoli iyo Villarreal kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.